Ama damacda jiilal suuqiigu yalaha.
Inoogu marti ah mid ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool, kana mid ah halgamayaashii ugu horeeyey ee u qaatay qori si ay ugu xoreeyaan dhulkooda, iyadoo magaalada ay ku hareeraysan yihiin cadowgii kusoo duulay ee SNM. Jamaal Axmed Cali oo ka mid ahaa dhalinyartii ugu horeysay ee maalintii Somaliland laga saaray magaalada qaatay qoriga loo yaqaan BKM-ka, ama iyadoo ay cadowga dadweynaha ku dhaqan magaalada Laascaanood in badanna soo weydiiyaan ama dadweynaha SSC, Jamaal oo ka mid ahaa dhallinyaradaas dhexdeeda, iyadoo xaaladdu aad u adkayd, talo ma nool yahay, ma dhintay, ma dhaawacba, oo in badan ayna weydiiyeen. Maanta halkana kusoo qabanay. Jamaal, kusoo dhowow Somaali Voice.
Waa kusoo dhownaa saaxiib, aad iyo aad baad mahadsantahay. Waa dhowahay, aad iyo aad baan dhowahay, maasha Allah. Maanta dee guul iyo goonian taagan.
Bal ka waran maalinta xaaladdaad ku sugnayd iyo maanta xaaladdaad ku sugan tahay, farqiga u dhexeeya?
Wallaahi wax la koobi kara maaha. Maalinta Somaliland way haysta gobolka, hareerahooga dhan ciidanka ugu joogay, sistamka Somaliland uu ka talinayey. Macnaha dee wax yaroo tirsan mooyeene oo farakutirsan mooye, waxa kale Somaliland bay raacsanaayeen. Habeenkii Geenye la dilay oo tii magaaladan ka saarnay nimanka, haddii aan ka saarnay, dhallinyartu aroorta qoryaha soo wada qaatay. Ani qorigaa BKM-kaan soo qaatay, ma ogin kor laga duubay xataa. Macnaa carada markaa aanu islahayn dalkeenna, maalintaasaan ku go'aansaday inaan aanu naftayda u himino oo u dagaalano, dalka u dagaalano, sababtoo aanu aragnay dacadiga iyo dilka lagu hayo shacabka, lagu hayo xasuuqa lagu hayo. Waa ogtahay oo sidii dhallinyarada loo xasuuqayay, dee dhallinyaradii la xasuuqayo lalaynayun baan ka mid ahaa. Saasaan igu kartin inaan qoriga u qaato, u dagaalamo, dalkayga u dagaalamo, inaan maalintiina u dagaalamayay. Wallaahi saaxiiba, horta anigu markaa baan ku talagalay naftayda macnaha inaan u dhinto dalka, waayo kuwii dhimanaya dee waxba kama duwane, isku mid baan dhallinyartii u dhimanaysay. Marka dhallinyartii gacdoonka samaynaysay oo mudaaharaadka samaynaysay baan ka mid ahaa. Dhallinyartii qoriga ugu hor qaato, ugu hor dagaalanta, nimanka ka saaray waan ka mid ahaa. Maalintaasaan go'aan ku gaadhay inaan macnaha nafteydu aan ku dhinto, aan ku dagaalamo, dalkayga ku dagaalamo. Sidii baan ugu dagaalamayey. Waxaa jirtay waqti uu kala go'day, macnaha nimanka magaalada ka saarnay aan qorigan sitay oo aan dhallinyartii xabadda maalintii koowaad bilowday aanu ururinay, aniga rag kale oo adigu dhallinyar xaggaa ku ururinay, sidii xabadda ku bilownay. Qorigaa 5 cashaan ku dagaalamay. Intii ka dambaysay gaandhari dagaal baan ahaa, qori dhashiika amaan ridiyey ilaa maalintii aan Goojacade ka saarnay. Hameenna kama bixin, meella kaba aadayn. Raggii hortaagnaa oo dheydkaa hortaagnaa oo maalin kasto ay magaalada soo weeraraan hortaagnaa, habeen iyo maalina xabad ku socotay baan ka mid ahaa. Wallaahi saaxiibo, horta niyow duubashii qof wax duubaya waxaan anugu qaataa macnaha qof macnaha waqti haysta. Anugu qorigaa 5 cashaan ku dagaalamay. Wixii kadib waxaan ahaa qori gaandhariyo dhashiika ama ridayey. Niyow jaanis ma lahayn, sababtoo ah waxaan saarnaa gaadhi dhakadiisaan saarnaa. Waad og tahay magaalada iyadaan weerar dhicin ba xabad iska socotay, oo mar kasta Somaliland isku day inay magaalada macnaha xoogto isku dayaysay. Weerarkooguna joogta ahaa. Raggii hortaagnaa oo dhumaha loo hortaagnaa waan ka mid ahaa. Ani keligeena maaha, rag badan oo dhallinyaro ah oo dee baa isticmaaleen. Macnaha jaanis aan u leenahay. Anu gaadhigaasaan u fuulay, u saarnaa qorigaa dhashiika u saarnaa, sidii baan u saarnaa ugana saarnaa magaalada inaa maalintii aan ku gaadhnay meesha la og. Wallaahi horta dee alxamdulilah waan noolahay anigan, laakiin mobaylkayga dee waan khadkan waan isticmaali jiray, waan arkaa qof kasta, qof dad soo qabta, dad aan soo qaban, wuu dhintay, Ilaahay u naxariis, intaa waan arki jiray, soo maaha? Misena wuu dhintay kamaba nixi jira anuguyo. Qof naftiisa hibeeyo dee dhimasho diyaar baan ahaa. Marka mar kasta anugu waxaan isku dayey macnaha saan dalkayga difaacan lahaa, nimanka uga saari lahaa. Wallaahi aad iyo aad bantaa uga xumaaniyo kala qaybqaybis maanta horta inaanu gallo iyo wax ka sheegsheeg iyo isqaqabso isjiiso. Niyo ninaan dhibaato soo marin oo aanu soo arag halkan kan dhibtiisii iyo waxaynu u soo marnay baa dee waxaan ka sheekanayaan malaynaya, sababtoo ah qofkii inta haliyeen igaga dhimatay, inta dhallinyaro inagaga dhimatay, intaynu usoo jabnay, intaynu usoo dhibaatoonay, inta hooyo la qaxiyey, inta barakac lagu sameeyey, inta madax duub laynagu daliyey, inta Somaliland dhib inagu haysay, adduunkaba dhicin. Meel ay adduunka ka dhicto ma jirto. Kowdhe.
Ninkaan taa xasuusneen de qof jiraan inuu arko, sababtoo ah raggii inaa maalintaa ku dagaalamayey, u dhibaatoonayey, niyo maanta waxaa kaba hadli karaan baan aaminsanahay. Waxaan leeyahay qofkii waxaa ka hadlayoona inuu iskaga waantoobo, macnaha midnimadeenna iyo horumarkeenna maanta ku talino.
Dhulka waxaan la jiifa ama damacda jiilal suuqiigu yalaha dhalinyaradu.